Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaanu idinka hayno carre edag waxa ugu dooroon ninkii xaafadda Islii ka xalaliyey tuugta iyo haayiriinta oo lagu jabiyey haadbidhi. Maxaa la isaga soo dhigay madaxweynihii dalka Comoros? Xisbiga Waddani oo dafiray inay Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro isku tuureen lafa timireed. Guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhaarmaray inay wadaan xeerkii xilka lahaa ee la koodhaadhaysay afadii Carab Saalax. Beesha Arab oo ku geeraaraysa naga badi Isaaq beenta iyo beelaxooftada. Xukuumadda Abiy Axmed oo goosatay internetkii maqalle. Wasiirka biyaha Somaliland oo ceelbiyood kale ka qodaya ceelka Caynaba. Xukuumadda cantatabka ah ee Liibiya oo carreeda ka duraamatay in lasoo kala dhex galo. Madaxweynihii hore ee Shiinaha oo lagu soo warramay. Daalibaanta Bakistan oo weerar ku ekaysay xukuumadda Islaamabad iyo wasiirkii tamarta dalka Qatar oo tuxun ku dhigay Jarmalka. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ninkii madaxweynaha ka ahaan jiray dalka saaran badweynta Hindiya ee Comoros ayaa lagu soo warramaya in gaal shiraha loo walaandeeyey, islamarkaana loo gooyey gar in badan la dhowrayey. Geedka garta sare Faambiya ee dalkaasi ayaa sheegay in Axmed Cabdilaahi Sambi uu ahaa mid duunyadii mulbiyey oo si daran ugu falaaday waxoogaygii dalkaasi lahaa. Maxkamadda ayaa duqan ku heshay in uu galay godob iyo gashiyo fara badan kadib markii uu falay tuu doono. Waxay sheegeen inuu leexsaday islamarkaana uu meel ku baydhsaday dhaqaale aad u badan oo dalku dembaabi jiray. Waxay sheegeen inuu kiishad ku shubtay wax kasta oo dhowrto ahayd oo dalka la welin jiray. Ninkan oo Comoros dembaabi jiray amiin ka dhex lahayd guyaashii 2006 ilaa 2011 ayaa loo gooyey inuu gaal shiraha geerida ku sugo oo aan laga saari doonin madaxaha kufurtada ah lagu dhuyuciyey. Iyaguna Soomaalida ku dhaqan carra sawaaxil, gaar ahaana ceelka Nairobi, ayaa sheegay in gardarro lagu haystay saajin lagu magacaabi jiray Axmed Rashiid oo ka mid ahaa bileyska bidoodka washaysiga iyo kafar culusta Kenya. Ninkan oo si weyn loo yaqaanay ayaa lagu eedeeyey ama la isaga soo dhigay inuu badheedh rasaas ugu nacay oo toogtay barbaaro Soomaaliyeed oo nabad ku maraya xaafadda Soomaalidu dambaabtay ee Islii. Bidoodka Kenya oo ninkan ciyoon ku jebiyey haadbiidhi ayaa sheegay inuu wiilkani dhiig faraha la galay gugii 2017-kii, xilligaas oo laga duubay muuqaal dibadda keenay isaga oo dhabanacas barbar ugu tuuray gurbood faydan oo ka mid ahaa shacabka Nairobi. Gafuur culusta Kenya ayaa sheegtay in geedka garta la soo joojin doono ninkan oo loo haysto dhiig sokeeye iyo godobuu dadkiisa ka galay. Haddaba dadka Soomaalida ah ee ku uuman xaafadda Islii oo maanta isa soo tubay meel ay siiga ka duulaysay ayaa sheegay in laga gardaran yahay wiilkaas ogaadeen ee saajinka ahaan jiray. Waxay sheegeen inuu Axmed Rashiid ahaa nin si hufan shaqadiisa uga soo dhalaalay oo aan loo oqoon wax dhacdhaca, isla jeerkaasna sugay amniga iyo nabadgelyada xaafadda Soomaalida ee Islii. Waxay sheegeen in dadkii uu shanta guu rasaasta u nacay ay ahaayeen tuug xadhka goys ah iyo haayiriin laga fadhi waayey oo dhac iyo boob u geystay wixii dad ku dhaqnaa Nairobi. Waxay sheegeen inay ledeen kadib markii uu birta ka aastay dhosboqyadii laga jiifi waayey ee laga joogi waayey. Waxay sheegeen inuu Axmed Rashiid ahaa nin gacan weyn ka qaatay furdaaminta nabadgelyo darradii ka taagnayd suuqyada Islii oo hadhka cad la isbaadhan jiray. Dadka ayaa Soomaalida ugu baaqay in bishan 8-deeda ay isugu soo baxaan bannaanbax lagu garab istaagi doono saajinkan sugaya geedka garta. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna waxaa meel bawd ahayd ku qabtay shir qaaraan ururis ah beesha Arab, hadday tahay madax iyo hadday tahay mijaba. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedo, ganacsato, waxgarad, aqoon-yahan, waayeel, wadaado, wabiinno, odayaal, dhallinyaro, shirkado iyo dhammaanba qaybaha bulshada ee kala ologa ee ka tirsan beeshaasi. Waxaana ay halkaasi kaga yabooheen lacag mug leh oo miisaan leh oo madan leh oo toox leh oo taran leh oo taag leh oo tukur leh oo tabaadi ah oo tisqaad leh oo la taaban karo oo wax goysa oo wax gasha oo wax gudda. Waxay beesha Arab lacagtaasi ugu tala gashay in lagu dhiso ceelka Habaas Weyn oo degmo loogu dhawaaqay dhowaan. Waxay ka dhawaajiyeen in lacagtaasi lagu yagleeli doono degmada Habaas Weyn oo ah tii ugu dambaysay degmooyinka ee uu ku dhawaaqa duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxay sheegeen in lagu horumarin doono lacagtaasi degmada Habaas Weyn. Waxay sheegeen in lagula diidi doono degmadaasi iyo waxqabadkeeda. Beesha Arab ayaan ku qulunqulcayn markii lasoo dhigay ama lagu dhawaaqay dhisidda degmadaasi, taasoo ay jawaab culus ka bixiyeen dharaartii degmadaasi loogu dhawaaqay habeenkeedii. Haddaba waxaa jira dacaayado iyo xifaaltan u dhexeeya beesha Arab iyo beelaha kale ee dega magaalada Hargeysa, kuwaasoo sheega inaan beesha Arab haysanin wax markaris ka badan oo aan ahayn wax habeen dabka la saaro. Waxay ku sheegaan beelaha dega magaalada Hargeysa inaanay beesha Arab iska furin oo iska faydin, haddana mar kasta oo lasoo dhigo qaadhaan ururis.
Waxa ay beesha Arab kaga halcelisaa wax aan dhammayn maalin barhkeed, halka beelaha kalena ee wax isbidayaana ay la raftaan muddo kalgeela iyo wixii ka badan. Haddaba waxaa iska cad inay beelaha Idoor ee ka ceelhaya deegaanka Hargeysa isdheer yihiin tookha toodhada, hantifooqa iyo weliba goolaaftanka marka la baajeerinayo qaadhaanada, iyadoo ay beesha Arab tahay beesha keliya ee ku xaragoota bixinta lacagahaasi. Sidoo kale beesha Arab ayaa ah oosha qudha ee la magansado marka ay ishu dhiig yeelato, halka kuwa kalena ay ooda jebiyaan marka ay halkaasi gaadho, iyadoo beesha Arab oo keliya ay ku soo hadho deegaanka Hargeysa. Waxaa la sheegaa inay beesha Arab noqoto beesha keliya ee xayiigteeda magaalada Hargeysa yeelataa marka balaayo dhacdo. In la wadi jiray beesha Arab ayaa ku gabyaysa marka ay barwaaqada tihiyo baanisaha qaadka naga badiisa aqbeenta iyo baalixooftada, maalintay balaayadu dhacdee la isbiraynayo burmudka iyo lalabaha aanu nahay buur la hoos gale, waxa baalku naga taagan yahay maalintii belo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna laba mas-uul oo u hadlay xisbiga Waddani ayaa 24kii goorsheegood ee inaga tegey ku celcelinayay inaanu jirin isqabad u dhexeeya xisbiga Waddani. Wuxuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo meel daleel guduud ah isa soo taagay inuu Muuse ka xanaaqsan yahay ama ka cadhaysan yahay ninkan agtayda taagan ee aan wado ee madaxweynaha la doonayo, kaasoo uu sheegay inuu Muuse ka fooxinayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wuxuu Xirsi ugu baaqay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani inay ka warsugaan ama ay ku kalsoonaadaan hoggaanada xisbiga Waddani. Wuxuu sheegay inay wax roon u og yihiin. Wuxuu sheegay inay waxay doonaan ay heli doonaan. Wuxuu sheegay in haddii aynu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani aynu doonayno inaynu dalka Muuse u dhaanno. Guddoomiye Xirsi wuxuu sheegay inaanu jirin wax ismaandhaaf ah ama kala taganaan ah oo u dhexaysa xisbiga Waddani. Wuxuu sheegay inay warbaahintu soo gasangeertay isku dhac u dhexeeya aniga iyo Beretame Ciro, kaasoo ah inaanu isku qabannay arrimaha xisbiga Waddani iyo doorashooyinka. Wuxuu sheegay inaanay wararkaasi sal iyo raatoona lahayn. Wuxuu sheegay inay yihiin kutiri kuteen islamarkaana aanay waxba ka jirin. Wuxuu ka duraantay Xirsi Cali Xaaji Xasan taageerayaashooda inaanay wararkaa dheg jala ku siinin. Dhinaca kale waxaa isaguna kob xajiin leh soo fadhiistay xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Waddani Aadan Jaamac Galaal. Ugu horrayn wuxuu yidhi halkan waxaan u imi inaan beeniyo war ka baxay kalshinta wararka ee Taar TV, kaasoo xogogaalnimada ka fog oo runta ka fog oo iska ahaa warar aan kasiinadooda iyo rushadooda toona lahaynin. Wuxuu sheegay inaanu xisbiga Waddani haynin. Wuxuu sheegay inaan la isaga carro qaadin. Wuxuu sheegay inaanu lafa tumireed isku turin. Wuxuu sheegay inaanu isku muqlaysnayn. Wuxuu sheegay inuu yahay mid gacmaha is haysta oo meel wada jeeda. Wuxuu sheegay inuu yahay xisbiga Waddani mid ka midaysan halkii foolkoodu u jeeday. Ugu dambayn Jaamac Aadan Galaal ayaa sheegay inaanay geli doonin doorasho aan ahayn tan madaxtooyada. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanay jirin meel ay ku wada hadleen iyaga iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Xagga kale waxaa la sheegayaa in Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, uu u dhuuheeyey adeerkii Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana uu ka duraantay inuu madaxweyne Biixi u geeyo, sidoo kalena uu ka maslaxo madaxweynaha, halkaasoo uu Salebaan Gaalla ugu jawaabay ama ugu halceliyey Xirsi Cali Xaaji Xasan: ma ninkii wixii aad ogeydeen aad kula hadasheen ayaan maanta kuu geeyaa, mise ninkaygii aad tidhaahdeen wuu waalan yahay ayaad maanta naf soo bideen? Si kastaba ha ahaatee Xirsi ayaa la sheegayaa inuu ugu jawaabay inaanu isagu nu iyo na'toona u odhan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, hase yeeshee ay gambadh ugu soo fadhiisteen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa kuwii meelaha ka daldalmayey. Warkeena labaanteenu gudbi doonada wada waxaanu kaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darnay moogin waxuu dil ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.